Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Daawadayaasha qiimaha badan, kuna soo dhawaada barnaamijkeena ciyaaraha. Wararka ugu dambeeyey sportska ayaad ku maqli doontaan. Dhanka ciyaaraha caawa la ciyaari doono America, Yurub si guud ayaan u eegi doonaa finaaladooda, waxyaabaha ciyaartaasi laga dhahay ayaana si guud ugu taxliilin doonaa. Dhanka ciyaaraha wararka ugu dambeeyey transferkana qayb ayay ka yihiin hadalhaynta sportska ugu waaweyn. Fadlan dadka cusub channelka noo subscribe garee, like, share, comment kama marna. Waad ku mahadsantihiin sida wanaaga ku dhahan aad mar walba noola socotaan. Aynu ku horumarno ciyaarta caawa ee wada ciyaari doonaan xulka England iyo Spain. Waa kulan big match ah oo aad u adag ayaa caawa la ciyaari doonaa. Eurogana waa lasoo gabagabay doonaa. Wixii ka dambeeyana waxaa la isku diyaari doonaa kooxaha iyo horyaalada ayaa dib ugu soo laaban doonaan. Marka Euro caawa ayaa ugu dambeyso. Ciddii qaramo taageertay, ciddii aan taageerinba, labadaba caawa. Marka waxa waaye xiisihii ciyaarihii caawa ayay soo gabagaboon doonaan labada dhinac. Cidna waxa waaye waxaa lagu leeyahay waxna ma reebi doonto, qof kastana wuu iska dhici doonaa. Sida Ingiriiska oo kaleeto, waxaa lagu leeyahay Gareth Southgate wuxuu fariin u diray ciyaartoydiisa ka hor finalka, wuxuuna doonayaa koobkan in ay ku guuleystaan England. Waana koobkii tan iyo 66dii ayaan ugu dambeysay England ee koob ku guuleystaan, waxaanu ahaa World Cupka. Weligoodna Eurogan kuma guuleysan. Marka wuxuuna leeyahay Gareth Southgate, wuxuu leeyahay ciyaartoydiisa ayuuna fariin u dirayaa, wuxuu leeyahay wax badan aan sameyno ayuuna leeyahay, waxaan heli doonaa koobka si aan u helno ixtiraam iyo in macnaha ixtiraam iyo in nala amaano, wax badan ayaa heli karnaa ayuuna leeyahay koobkan haddii aan ku guuleysanay. Xil ciyaareedka hore ama 2020-ka Eurogii oo gurigeena aan ku ciyaarin ayaan ku guuldaraysanay ayuuna leeyahay. Tan iyo sandhicin waxaan doonaynaa inaan ku guuleysano ayuuna leeyahay ninka lagu magacaabo Gareth Southgate. Fariin ayuuna u diray wiilashiisa. Sidoo kale England waxay isku dayayaan inayba soo gebagabeeyaan 66dii koobkii ugu dambeeyey. Caawa waxay doonayaan xulkooda inay abaarta ka saaraan, laakiin tababaraha Spain Luis de la Fuente wuxuu ku adkeysanayaa in macnaha xulkiisa pressure la saaran, macnaha xulkiisa pressure in la saaro dhan ma doonaya. Macnaha Spain waxaa la leeyahay 60% iyaga ayaa ugu cadcad ku guuleysiga Euroga, laakiin tababaraha xulka Spain Luis de la Fuente pressureka ayuu ka qaadaya ciyaartoydiisa. Wuxuu leeyahay waryaa anaga hana dhihina ayuu leeyahay, idinka ayaad qaadaysiin, ciyaartoydeyna maa culeys saaraysiin ayuuna leeyahay Luis de la Fuente. Marka wuxuu leeyahay ciyaartan 50-50 waaye, in xul kastana uu u bannaan tahay inay ku guuleystaan ayuuna leeyahay. Eurogana maanta ayaana la soo gabagabayn doonaa, cidda guuleysan doontana waqtiga ayaana loo day doonaa. Sidoo kale Roy Keane, Gary Neville, Jill Scott, Ian Wright waxay soo saareen shaxda ee caawa labada dhinac isku dhafta ah ayayna soo saareen. Cid kastana wuxuu leeyahay ciyaartooyda u safo doonto ayuuna soo xushay. Bal idinkana aragtidiina ila dhiibta. Waxay leeyihiin Unai Simon ayaa goolhaya ah, Walker, Stones, Laporte iyo Cucurella, Rodri iyo Fabian Ruiz ayaa qadka dhex ku jira, laakiin wixii ka dambeeya afka hore England ayaa iskale ayayna leeyihiin Saka, Bellingham, Foden iyo Kane. Bal idinkana aragtidiina ka dhiibta. Meeshan waxaa ka maqan Nico Williams, waxaa ka maqan ciyaaryaankii kaleeto oo ahaa 16 jirkii Lamine Yamal ka maqan, bandhiga uu sameynayo Dani Olmo ayaa ka maqan. Afka hore Kane iska doorto, laakiin meeshan ani waa ku dheganahay dadkan khubaraha sports waxa ka qora, kuwa Ingiriiska u dhasheen leh waa kuwan. Waxay leeyihiin shaxdan ayaa soo xushani. Foden oo kale bandhigiisa ma xumo, laakiin Olmo oo kale in la soo qaatay ayay ahayd. Nico Williams gool ayuu u dhaliyay xulkiisa, caawino wuu sameeyey. Lamine Yamal bandhigiisa cidna maqa horta Saka u qalmaa in lagu soo daro. Meeshan ciyaartooy ayaan ka dhaliilsanay, idinkana maxaad ka dheeleedeen shaxdan oo ay soo xusheen Roy Keane iyo Gary Neville iyo kuwan ciyaaraha wax ka faalooda? Bal idinkana aragtidiina ka dhiibta. Sidoo kale waxaa lagu leeyahay ciddii ku guuleysatay koobka caaba Ballon d'Or ayay qaadan doontaa. Macnaha Bellingham hadduu ku guuleysto cid la tartami karta ma jirto, waana qaadayaa. Haddii uu ku guuldareysto, Rodri maxaa u diidaya ayaana la leeyahay in uu ku guuleysto Ballon d'Or oo xagaagii hore uu ku guuldareystay in uu qaado. Marka waxaa lagu leeyahay Bellingham hadduu xulkiis u qaado cid ka xigta ma leh, maxaa yeelay wax walbo ayuu kula soo guuleystay Real Madrid. Caaba hadduu xulkiisana kula guuleystana cid ka xigta ma lahan ayaana lagu leeyahay. Laakiin haddii ay kasoo fakato meeshan fursad waxa ugu banaan in Rodri uu ku guuleysan doono. Bal idinkana aragtidiina ka dhiibta. Haddii ayna fiirino shaxda macquulka oo labada dhinac ay kusoo geli doonaan labada xul, Simon, Cucurella, Laporte, Nomad iyo Carvajal, Olmo, Rodri iyo Ruiz.
Williams, Morata iyo Lamine Yamal ayaana ciyaari doonaan, halka England Pickford, Walker, Stones iyo Guaya, Saka, Mainoo, Rice, Shaw, Bellingham, Foden iyo Kane ayaana iskaashi doonaan. Shabakada WhoScored ciyaartan waxay ku saadaalinaysaa in 1-1 ay ku dhammaan doonto. 1-1 hadday ku dhamaatana, rigoorooyin waa cid walba nasiibkeeda. Waa idinkana aragtidiina ka dhiibta natiijada ciyaartaasi ay kusoo dhammaan doonto. Sidoo kaleeto waxaa la ciyaari doonaa finalka America xilliga diiqyar le wareegahan kuwaan. Markii beri aan soo kacna highlightka le fiirsanaynaa, sidaas lee waay. Ilaan Yurub way ka dambeeyaan kuwa markay anaga aan seexanayna, markaas leeba iyaga macnaha waqtigooda uu bilowdaaba America. Marka finalkana Colombia, Argentina ayaa wada ciyaari doonaan. Messina wax pressure ima saarna ayuuna leeyahay, sida sanadihii hore oo xulkii aan wax koob u qaadin oo pressure ii saarna ima saarna ayuuna leeyahay. Marka haddaan ku guuleystana waa kaas, haddii aan ku guuldaraysaninna dhib malaan ayuuna leeyahay. Wax walba anigu xulkayga waan u qabtay ayuuna leeyahay. Ciyaartaasina caawa ayay soo geli doontaa oo cil gaar lagu haayi doono. Shaxda oo labada dhinac ay kusoo geli doonaan Argentina oo kaleeto, Manuel Martinez, Tagliafico, Martinez, Romero iyo Montiel ayaa ciyaari doona. Alex Mac Allister, Fernandes, De Paul iyo Di Maria, Alvarez iyo Messi oo iskaashan doonaan. Intana Colombiana ciidiga la kasaayo sida Rodriguez iyo Diaz iyo Lima iyo Arias iyo xidigahan ayaa wada ciyaari doonaan. Shabakada WhoScored ciyaartan waxay ku saadaalinaysaa in Argentina 2 gool iyo 1 ay ku badi doonto koobkani, iyaga ayaa qaadi doonaan ayayna leeyihiin. Marka caawana wayna arki doonaa, berito ayaana natiijadooda ogaan doonaa. Sidoo kale kaalin saddexaad ayaa la ciyaaray habeenkii xalaha. Uruguay iyo Canada 2-2 ayay ku dhamaatay ciyaartooda. Rigoorooyin 4-3 Uruguay ayaana ku adkaadeen. Xilliga dhimashada waxaa u bareejiyey Luis Suarez 93 daqiiqa. Uruguay waa laga badin lahaa moogi, xilligaas ayuuna u bareejiyey ninka lagu magacaabo ee Luis Suarez. Rigoorooyin 4-3 ayayna ku badiyeen, kaalin saddexaad ayayna u soo baxeen xulka qaranka Uruguay. Kolley ciyaartaasina sidaas ayay ku dhammaatay. Waxaynu fiiri doonaa marka ciyaaraha wararka ugu dambeeyey dhanka ciyaaraha. Jurgen Klopp ayaa door muhiim ah kooxda kubadda cagta Liverpool shaqo laga siiyey. Ninka lagu magacaabo Klopp maaha dhanka macalinimada ninkan, waxaa shaqo ay ka siiyeen kuwa samafalka Football Foundationka ayaana qayb laga dhigay dhanka Liverpool gudaha iyo banaanka ayuuna ninkan shaqo ka qaban doonaa Klopp, maadaama Arne Slot oo shaqada ku wareejiyey ninkaana shaqo la'aan uu yahay sanadkan iska nasan doono, laakiin kuwa hay-adda samafalka ayay kooxda kubadda cagta Liverpool shaqo ay ka siisay ninka lagu magacaabo Klopp, sida ay wararka ay leeyihiin. Transferka haddii ayna soo fiirin, Chelsea ayaa diyaar u ah inay kula tartanto kooxo fara badan sida Tottenham, Bayern Munich, Paris Saint-Germain xidiga Rennes ninka lagu magacaabo Desire Doue oo 19 jir ah, sida L'Equipe ay soo warinayso. Dhanka Liverpool weli kama aysan bixin raacdeynta ay ugu jirto Anthony Gordon, waxayna doonayaan inay xidigan ay gacanta ku soo dhigaan. Haddii Liverpool xidiga ay soo qaataan, Luis Diaz ma iska fasaxi doonaan? Diaz nin fiican waa, ani Diaz ma qabo inay Liverpool iska fasaxaan, inkastoo Barcelona iyo waxyaabo lala xiriirina waa iska xan, laakiin Diaz iyo Gordon, ani Diaz ayaa qaadan lahaa. Bal idinkana taageer Liverpool haddii aad tihiin, labadood yaa qaadan lahaydeen? Inkastoo Gordon oo ciyaaryahan fiican yahay, British yahayna, kolley Liverpool xidigana waa lala xiriir. Aragtidiina ka dhiibta sida TEAMtalk ay soo warinayso. Dhanka Manchester United weli kama aysan bixin raacdeynta ay ugu jirto xidiga Manuel Ugarte, waxayna doonayaan xidigan Paris inay ka dhaadhiciyaan siday gacanta ugu soo dhigi lahayn. Waa qadka dhexe lambar 6 ka ciyaara, Copa Americana wacdaro ka dhigay xulkiisa Uruguay. Marka United xidigan ayayna doonaysaa, TEAMtalk ayayna soo warinayso. Dhanka kale kooxaha Liverpool iyo Manchester United weli raacdeynta way ugu jiraan xidiga lagu magacaabo João Neves, waxay doonayaan midkood in ay ku guuleystaan, inkastoo Paris Saint-Germain ee iyagana tartanka ay qayb ka yihiin, sida TEAMtalk ay soo warinayso. Dhanka Julian Alvarez ayaa ka codsaday kooxda Manchester City gebi ahaanba ninkaani in layska fasaxo, wuxuuna diiday contract cusub oo 4 sano kooxda usoo bandhigeen. Taa beddelkeeda wuxuu doonayaa meel oo boos joogto uu ka heli karo inuu aado, xilli kooxaha Chelsea, Paris Saint-Germain iyo Atletico Madrid ee baadigoob ay ugu jiraan, sida Daily Mail ay soo warinayso. Rasmi ayaa loo xaqiijiyey Mehdi Taremi ayaana kooxda Inter ku biiray, way ayna soo bandhigeen xidigaana, free ayayna ku soo qaateen, sida Romano uu soo daabacayo. Dhanka kale waxaa lagu leeyahay Manchester City dalab 25 milyan ayay ka heshay kooxaha Sacuudi Pro League, kaasoo ku aadan goolahayada Ederson. Marka ninkaani gebi ahaan baa la fasaxi doonaa, waa uuna socdaa, sida HITZ ay soo warinayso. Dhanka kale Raphael Varane ayaa ku dhow inuu ku biiro Como oo kooxda Fabregas ah, ayuuna dirq ama qarka u saaran yahay in uu ku biiro, sida Fabrizio Romano uu soo warinayo. Dhanka kale Marc Cucurella oo bandhig fiican ku qaadanaya xulka Spain wuxuu leeyahay markaan kusoo biiraya Chelsea lacagaha adag lagu soo qaadanaya xoogo waa wareersanaa ayuuna leeyahay, laakiin hadda xulkii waa ku raaxaysanaya, Macalinka cusub Chelsea wuu isoo wacay, marka door fiicanna uu ku yeelan doonaa Chelsea ayuuna leeyahay. Ninkaana caawana finalka wuxuu rajeynayaa inuu ku guuleysto, sida The Athletic ay soo warinayso. Ugu dambeyn, haddii ayna fiirino, maanta oo kale waxay ku beegan tahay maalintii Messi laga oosiyo finalkii ee Jarmalka ee ka qaaday 2014-kii, Mario Götze goolka u dhili ayay maanta oo kale ay ku beegan tahay. Messina caawana final ayuu ciyaari doonaaye, Messi habaarkii maa qabsan doono mise ninkaani wuxuu leeyahay wixii tegayba waa tageene, caawa wuxuu leeyahay waan ku guuleysan doonaa? Sidaasi ayuuna Messi dhihi doonaa u maleynaa. Marka maanta oo kale ayayna ku beegan tahay. Intaan kasii bixin Euroga, ciyaarihii la ciyaaray oo idil guud ahaan waxaa la soo qaatay shaxda tan iyo gruubyada ilaa semifinalka ayaana la soo qaatay. Goolahayaha Georgi ayaana loo doortay dhanka goolaasha, Kimmich, Rudiger, Cucurella iyo Joel, ninka lagu magacaabo Ruiz iyo Cruz iyo Bernardo Silva, Olmo, De Bruyne iyo Gakpo ayaana loo doortay. Marka waa shaxda ugu fiican tan iyo gruubyada ayayna soo qaateen shabakada lagu magacaabo Best, shabakada Score ayaana soo qaaday. Inta ayaan kusoo koobaynaa. Wixii kusoo kora barnaamijyadeena xiga ayaad ka maqli doontaan. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.